Kulan laba geesood ayaa dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Xog ayaan idinka haynaa. Dhanka kale, ciidamo ka soo jeeda dalka Shiinaha ayaa lagu arkahayaa gacanka Cadmeed oo xuduud teedsan lala deegaanada Somaliland. Aanse ku horeyna, Jenaraal Abukar Xaaji Warsame Xuud oo si weyn uga soo horjeeday maamulka Hirshabeelle ayaa maanta la keenay magaalada caasimada ee Muqdisho, isagoo ogolaaday in uu wadahadal toosa la galo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xuud oo diyaarad gaara ay kasoo qaaday Beledweyne ayaa waxaa la socday taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Biixi oo hormuud u ahaa wadahadalada socday ee lagu qaboojinaya xiisada ka aloosan maamulka Hirshabeelle si loo qabto doorashada golaha shacabka Soomaaliya. Jenaraalka oo muddo ku sugnaa duleedka magaalada Beledweyne ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey caasimadda, waxaana garoonka ooga hortegay ciidamo iyo saraakiil loo diyaariyey inay ka qayb noqdaan soo dhoweyntiisa, taasoo dhalisay hadalhayn xooggan. Abukar Xaaji Warsame Xuud oo horay uga hadlay safarkiisa Muqdisho ayaa xusay inuu kulan gaara la qaadan doono Farmaajo, maadaama Villa Soomaaliya ay dadaal xoog leh haatan gelinayso xiisada Beledweyne, wuxuuna rajo wanaagsan ka muujiyey inay ku guulaysan doonaan wadahadallada socda ee xaalka loogu raadinayo tabashada reer Hiiraan. Xaalka Hiiraan haddaan madaxweynaha isku tagno, waxaan qiyaasayaa 70% inaan xasilin doono, ayuu yidhi Jenaraal Xuud. Dhinaca kale, wuxuu beeniyey in ilaa iyo hadda uu kulan la yeeshay madaxda Hirshabeelle ee ku sugan Beledweyne. Sidoo kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Yuusuf Dabage Xuud ayaa sheegay in uu haatan wadahadal kula jiro dowladda federaalk Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo aadahaya iyadoo maalin ka hor taliyaha ciidamada lugta oo ay aad iskugu dhow yihiin Farmaajo uu gaadhay Beledweyne, isagoo halkaasi ka bilaabay kulamo xal raadin ah si magaaladaasi looga qabto doorashada golaha shacabka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo haatan booqasho ku jooga wadanka Itoobiya ayaa kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, isagoo u fidiyey casuumaadda uu ku tegey magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Biixi iyo Abiy Axmed oo wadahadallo gaara yeeshay ayaa xoogga saaray sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka Somaliland iyo Itoobiya, gaar ahaan iskaashiga ay leeyihiin labada dhinac. Muuse Biixi ayaa sidoo kale intii uu joogay magaalada Addis Ababa kulan doceedyo la yeelan haya madaxda kala duwan oo ay qayb ka yihiin safiirada degan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Socdaalka madaxweynaha Somaliland ee Itoobiya ayaa ah kiisii labaad ee uu ku taga dalkaasi oo xidhiidh la leh Somaliland, waxaana loo soo dhoweeyey si ballaadhan. Waxaa sidoo kale hadalhayn xoogan ka dhalatay hab maamuuska loo soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland, waxayna dadka isticmaala baraha bulshada ay barbar dhigahayeen hab maamuuskii horey loogu soo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan wax kala duwanaansho a lahayn marka la eego qaabka iyo hab maamuuska labada mas-uul loo casuumay. Si kastaba, Farmaajo iyo Abiy Axmed ayaa 4tii sane ee lasoo dhaafay saaxiibo dhow ahaa, waana midda sii xoojisay hadalhaynta ka dhalatay safarka Muuse Biixi ee magaalada Addis Ababa. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta socdaal ku tegey warshada ugu weyn dalka Itoobiya. Wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland ayaa booqday warshada weyn ee Hawaasa. Wafdiga madaxweynaha oo ay ku wehelinayaan madaxweynaha dowlad deegaanka Sidama Desta Ledamo, wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Ridwaan Xuseen iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumadda Itoobiya ayaa soo indhaindheeyey warshadda iyo waxyaabaha ay soo saarto. Gudoomiyaha Hawaasa Industrial Park Fitsuma ayaa sharaxay kaalinta warshadani ay kaga jirta wax soo saarka dhaqaalaha Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa bogaadiyey shaqada baaxadda leh ee warshadani ka dhex socota, isagoo sidoo kale bogaadiyey qaabka iyo maamuuska loo soo dhoweeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidan oo kale u booqday warshadda Hawaasa Industrial Park, biyo xidheenka weyn ee Abay iyo magaalada Baxardaar ee deegaanka Amxarada, ka hor inta aysan kala saxiixanin heshiis dhex mara madaxweynaha Soomaaliya, Eritrea iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, taasoo daaqada ka saartay 4tii sane ee Farmaajo uu kursiga joogay xukuumadda Somaliland iyo galaangalkii ay ku lahayd dowladda federaalka Itoobiya. Booqashada madaxweynaha Somaliland ayaa kusoo aadaysa xilli ay taagan tahay buuq ku aadan tegitaankiisa halka ah, iyadoo la sheegay in dowladda federaalka Itoobiya ay doonaysa inay gacanta ku dhigto aagga dekadaha Saylac. Tan ayaa timid kadib markii wargeyska The National Interest uu barnaamijkaasi ka shanqariyey. Guux xoogan ayaa ka dhex yimid bulshada Soomaaliyeed. Warar kale oo aan ka helayna dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegahaya in odayaasha Gudabiirse oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland ay muddo hadda laga jooga sanad ku kala sixideen heshiis iyaga iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo ahaa in lasoo saaro deegaan laga gooyey qeyb Somaliland iyo deegaanka Soomaalida, loona bixiyo Awdal State, kana mida dalka Itoobiya, kaasoo si rasmi ah u maamuli doono dekadaha Saylac. Arrintan ayaana dabka kusii shiday booqashada madaxweynaha Somaliland. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Kayd oo ka warbixiyey kulankaasi ayaa shaaca ka qaaday in labada mas-uul ay isla soo qaadeen arrimo dhowra, sida isticmaalka Berbera Port iyo Berbera Corridor. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Itoobiya iyo Somaliland ay ballaadhin doonaan iskaashiga.
Dhinaca ganacsiga ee ka dhexeeya labada dhinac. Ciise Kayd ayaa booqashada madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku macneeyey in ay ku saaday xilligii loogu baahi badnaa, kadib markii Etoobiya ay ka joogsadeen dagaalada ay kula jirtay fallaagada TPLF, waa sida hadalka uu dhigay, isagoo sheegay in arrimaha gudaha ee dalka Etoobiya aysan Somaliland wax faragelina ku haynin, ayna dhexdhexaad ka tahay. Dhanka kalena ku baaqay in loo baahan yahay in xaaladda Etoobiya nabad lagu soo dabaalo. Ciise Kayd oo warbaahinta la hadlayay ayaa dhanka kale iska fogeeyey eedda loo jeediyey xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo dowladda Etoobiya, kaasoo ku saabsan dekada Saylac, wuxuuna sheegay in qarannimada iyo jiritaanka Somaliland aan cidnana loo hoosgeli doonin, dhulka Somalilandna aan qayb gooniya cid gaara la siin doonin. Dhanka kale wuxuu sheegay in Somaliland ay ixtiraamayso wadamada deriska la, sidaasi la midana Etoobiya aysan marnaba ku xadgudbi karin arrimahaasi. Marka laga yimaado buuqa ka dhex imaaday bulshada Soomaaliyeed, haddana waxaa jira ilo xogaal oo soo baxaya kuna saabsan in ra-iisul wasaaraha Etoobiya, madaxweynaha Eritrea iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka wada hadleen arrinta dekada Saylac iyo in dowladda Etoobiya fursad loo siiyo halkaana ay kala soo degto wax walbo ay u baahato. Balse arrintan ayaa lagu macneeyey in dowladda Etoobiya ay hadda si hoose ku gelaysa dekada Saylac, doonaysa mustaqbalka inay xoog kula wareegto aagaasi, iyadoo taageero dhaqaale iyo mid militariba ka helaysa dowladda Shiinaha. Wararka maanta soo baxay ayaa sheegahaya wariyaha BBC da Cabdi Bidhaan Daahir ayaa soo dhigay bartiisa Facebooka in ciidamada badda ee Shiinaha loo soo diray gacanka Cadmeed ee xeebaha Somaliland ku teedsan. Maraakiib iyo ciidan fara badan oo kasoo jeeda dowladda Shiinaha ayaa lagu arkahayaa maanta gacanka Cadmeed, iyadoo aan la ogeyn sababta ciidamada Shiinaha halkaasi keentay. Rabitaanka dowladda Shiinaha ayaa ah in ay meesha ka saarto xidhiidhka Taiwan iyo Maraykanka kala dhexeeya Somaliland, kaasoo sii xoogeystay. Dowladda Maraykanka ayaa doonaysay in ay dekada Berbera keento ciidamo militari oo kasoo jeeda dalkaasi, taas ayaana walaac ku abuurtay dowladda Shiinaha. Dowladda Taiwan ayaa maalgelin xoogan ka wada gudaha Somaliland, waxaana xun cilaaqaadka iyo xidhiidhka ka dhexeeya dowladaha Taiwan iyo Shiinaha, waana sababta keenaysa in Shiinuhu uu daba istaaga dalka Etoobiya, dhanka kalena ciidamo fara badan oo badeed uu kusoo daadgureeyo gacanka Cadmeed oo ku teedsan xeebaha Somaliland. Isqaqabsiga iyo ismaandhaafka siyaasadeed iyo midka dhaqaale ee Geeska Afrika una dhexeeya dowladaha Maraykanka iyo Shiinaha ayaa sanadihii u dambeeyey cirka isku sii shareeray, balse Somaliland ayaa garafka u daruurtay xidhiidh ay la yeelato dowladda Shiinaha, waxayna taas beddelkeeda qaadatay inay xidhiidh la samayso dowladda Maraykanka. Tan ayaana dowladda Shiinaha iyo dowladda Soomaaliya ayaa si wada jira hadda ka hor oga wada hadlay xidhiidhka Taiwan iyo Somaliland dhex maray, iyagoo arrintaasi ku macneeyey in Taiwan ay faragelin siyaasadeed ku haysa Geeska Afrika. Taiwan ayaa ah waddan aan la aqoonsanin sida Somaliland, raadinhayana ictiraaf iyo madax bannaani. Somaliland ayaa sheegtay inay Taiwan kala shaqayn doonto waxyaabo badan, kana mid ah wax soo saarka, maalgashiga iyo siyaasadda. Booqashada madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa ku gadaaman shaki fara badan oo la xidhiidha in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu doonahayo inuu la wareego dekada Saylac si Etoobiya halkaasi ay uga soo dejiso waxay doonayso. Dalka Etoobiya waxaa ku nool 117 milyan, kuwaas oo aan haysanin meel ay wax kala soo degaan, xidhiidhna aan la lahayn caalamka intiisa kale. Bulshada fuqarada ah ee ku nool dalka Etoobiya ayaa walaac kasii taagan yahay xaaladda dagaal ee dalkaasi ka taagan muddada sanadka ah una dhexeeya fallaagada TPLF iyo dowladda dhexe federaalka Etoobiya. Booqashadii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Hargeysa uuna ku sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu taageersan yahay dagaalka ka socda gudaha dalka Etoobiya ayay xukuumadda Somaliland beenisay. Taas ayaana la sheegay in dowladda Etoobiya ay ka xumaatay. Madaxweynaha Somaliland oo la rajeynaya inuu booqdo dalka Maraykanka ayaan la ogeyn sababta rasmiga ah ee qasabtay in uu taga magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, inkastoo siyaasiyiinta iyo dadyowga falanqeeya arrimaha siyaasadda Somaliland ay sheegayaan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi halkaasi si qasaba lagu geeyey.